Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee magaalada Columbus ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka. Guddoomiyaha ayaa waxaa la caleema saaray bishii aynu kusoo gubnay ee December 2023-ka, waxaana doorashada ay dhacday Julaay sanadka aynu kusoo gudubnay. Guddoomiyaha ayaa waxaynu ku wareysan doonaa waxqabadka iyo waxyaabaha ugu degsan sanadkan cusub iyo qodobo kale oo muhiim ah oo markaasi la xiriira waraysigayna. Guddoomiyaha ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali, waxauna ka mid yahay dhalinyarada ama jaaliyadda Soomaali Bantu ee ku nool wadanka Maraykanka. Marka horeysa Cabdixakiin waxa uu ku bilaabayaa magaciisa iyo weliba xilka hadda loo caleema saaray.
Magacay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali wey, magaalada Columbus la kusugan yahay insha Allah, gudoomiyaha beelaha Jareerweyne iyo.
Cabdixakiin, may ba ogsanaynay ama may aragaynay ini ada doorasho laakiin dooradii waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, gobolka Ohio, bishii Decemberna laka calama saari. Xilkaas laakiin magacaawi, bal haddii ada faahfaahin oo siido qaabkuusa ay iyo sidii markaas inshalbahow iyo walaal qabadow.
Alxamdulilah, xilkaasay liin magacaabi xil culus way. Horta kow, dad may way maamul la-aan, maamul xumi iyo rooka dhaante intii maamul la qabaad fadeedo maamulka humaado waa roon. Alxamdulilah, marka xilkaasay tartama ka galni doorashooyinkaasna maynan qabaday maadaama magaalada dhibaatooyin jeed badadeen, dilkii Ohio, dadkii walaalahana ah oo maanta hataa booqosha ninku kooyayan cabsi dartiyo, qofkii tacsiyi unkooyo, aroos unkooyo, si kaleba adeegisha unkooyo magaalada. Marka magac xumo dhexgali magaaladii maanta inkaweynaytii oo anagana degino ama Soomaali ahaan haddii nambaho magaaladii labaad Columbus way, Minnesota kusokow, caasimad weynna degine ama headquarter dhahaana jareer weylin badanta eto. Markaasa nin cuntumu wayti qaabkii hadda magaalada eto. Dhalinyarada sagaal ayan iyo isxilqaamen oo guddi khilaafaad ayaga shaksidiyo iska xilqaamen ina magaaladan oo maamul kasoo saaran qaabkii hadda indegina, aqoonyahan, ulmaawidiin, dad waxgarada degenyo, salaadiin. Waxaan magaalada marka magaxumudan mana anfacaaso ladhay iyo qabanqaabiyan. Alxamdulilah, saddex ruuxa ka tartagni doorashadaasay. Hal nin martay isagaab is-azili, laba ruuxa kasoo bani lamadaani seeni. Marka doorashada qaabkasa indhiidii doorasho qof iyo cod ayaa la dhiga ladhay oo hada bayaanu linaas ah kiina. Marka alxamdulilah, ilaahay nin fududaay dhalinyaradii arrintaas isqaban qaabidana iyo naftirjomayle kheeralaasiyo meeshaas. Anaga qofkii walaalkay ahaay oo Cabdullaahi Saciid ahaayan iyo ana ka tartagni, alxamdulilah, si wanaagna ninka dhamaad. Kadibna waqtigaasay markii doorashada dhamaati kambineedaasoo dhisi magaalada. Marka ujeedada maxay ahaaytay dhalinyaradan qaabkii annaga wal maaragtay inka qabada fadni, bulshadeydana horumari fadni, sidii oo ummadaha kaleba maaragtay communityyo ama bulshadiyo horumariyoyan inaan horumarino iyo aan ka talagalni. Marka doorashada qaabkaasa sambati, anaga qaabkaas hadda walka hogaamiyoyo.
May sheeni ini waktigan hadda ada guddoomiye laakiin doorada?
May sheenay dhibaatooyinkii annaga noo badadan iyo sheenay xilligan ina ana door gudoomina in doorado. Sidii ana kiin sheegay ba tartanka qaabkaas inka galni lamadaanaba. Marka may in dartamaynay horumarkii bulshadaana iyo marka baahi nan qabaay ina bulshadu baahi mas-uula nan qabe iyo nan qabaay, saasa sheenti doorashadan.
Ciidan mahadsanta. Haddii una dib anka naqano ama magaalada Columbus ee gobolka Ohio dalka Maraykanka, markii una fiirino may etaa sidaad horaan sheegtayba saldhigga Soomaali Bantuuda ku nool wadanka Maraykanka milyanka badanta waaye. Si kala duwansan unan dhanon haddana waa gobolka anka badan ee Soomaalida ee Maraykanka ku nool deganyan, markii laka qiyaaso 500,000 oo qof oo kale laka qiyaase gobolka shilidiisa Soomaalida deganta. Marka doorashada laakiin dooradii ama xilka laakiin magacaawi ma mid Soomaali Bantu shilidiya gaaran ayawaa ama mid Soomaalida ku nool magaalada Columbus markaasi oo dhammaantii oo kamataloyta way?
Soomaalida dhan horta Soomaali hal way, laakiin ayagaba Somali community qaban, annagana Soomaalida maaragtay oo Bantuda iyo la ii magacaabi.
Laakiin maamul marki koyo qof kastowba ofiiska koyo inaa wax walan qabato wey dadka maaragtay halan bakin markii maamul eed.
Waa tahay, idan mahadsanta. Warar hoose may ana ka dheegay in hadda ka hor ada ahaada jirti urur ada guddoomiye ka-xigeen ahaada jirti. Ururkaas bal haddii faahfaahin oo siido wali iska wadaa iyo meel iska dambeeyey.
Gadoomi kihigeen jaaliyadda beelaha Jareerweyne North America ka ahaay, taasay bulshada oo maaragtay 2015-ka ahayti, weliba sidii haddana arrintaasay nan xoojiyo ku guda jiro, taasan baa ogneyd oo haddii urur kale ay masheego karo.
Oo ururkaas weli dhisan yahay lataa miskala mid an shaqeeyeyn way?
Weli maaragtay xidhmood iyo mahoogsinya, laakiin sidii hadda laka adkay fadi taas hadda maaragtay iya ku guda jir haddii ilaahin diidna jareerna halka mid ou fadi oo NATO ina ayaga maaragtay kajaaliyad ahaan istaajiyaan iya rabo.
Marka ururkaas usana gaar way, kanna Columbus ahaa gaaran ayaa miskala iska mid way lamadiyo?
Jaaliyad ahaan haddii loo dhaho waa maaragtay taas haddaay udubdhexeed mayn ahaytay central leadership ahayti jaaliyadda beelaha qoomiyadda Jareerweyne dhanga maaragtay gadoomi kigeen ahayni aniga maaragtay gadoomigayga kharalasiyo Macalin Cusmaan anin kigeenka ahay. Macalinka markaasay asag resignation qaadaday, booskii ani taaganaay taas qoomiyadda dhan beelaha Jareerweyne North America ahay because miyo ba jaaliyadii central leadership ahaan aan ahayn anaga.
Maadaama hadda laku dooradii arrimaha laakiin dooradina may ka mid ahaytay in humaadi amniga magaalada Columbus, dhalinyarada Soomaali Bantudu ku nool markaan nagadan kuwa markaasi dilisho iyo dhaawacasho iyo dagaalsho badadi. Arrintaas bal haddii faahfaahin dheeraad noo siido, ka waranba hadda waqti xaadirkan rooga amniga magaalada Ohio?
Amniga magaalada Ohio July 31 je iya doorashadaas ay dhiidi mali doorada mali dhaari July kasibilow cabinet dhisado gali bis sideedaad muddo oo qaadati cabinetka inaan dhamaystiro. Kasibilow bishii 10aad ilaa hadda January amnigii Columbus mid la taabada koraway, midna lankariyaaqa way haweeniyo maalin maamooyinkii cabsidii ama dadweynaha ama dhalinyaradii dhibaatadaasay ka jiraayeen ama welwelkii jilac jareerba laka qabaay may dhehe maamulkaygii iyo ana kaalan xoog lay ka qaadani from bishii 10aad kasa bilaaw ilaa January wal rasaas hataa la dhahaaw ama dadka maaragtay hataa isxigadi ama dood af ahaan hataa makadhina magaalada abnige iyada isugumi 90% ka dhee aadiyo.
Maadaama hadda ada laakiin dooradii ee guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee magaalada Columbus ee dalka Maraykanka, may ogsanahay inay hagga dowladka dhisanto maamul goboleedka isan ku noolaan iyo dowladda dhexeba arrintan socdaana?
Si xoogan, si fiican ay la dareeraan dhanka dowladda hoose ama magaalada anaga degnaba dowlad goboleed ahaan anagato dhankiiyo maaragtay dowladda reer ciidan iyo intii kaleba aadaan iska warhayn maal xildhibaanada gaal iyo muslim.
Communityga maadaama adada presidentan ata si filan ku-xigeen ata gabar ini ato maleeye, qorshaha isan sanadkan isan degsan yimay way?
Ku-xigeenka gabar mae nin rag way, Yacquub Salaad Maxamed aldhe ku-xigeenka. Gabdhahana maaragtay ururka maamooyinka iyo maaragtay iyo qaban iyo ku-xigeenyo. Xiigsigeyni ama sanadkan 2024 de may ete ina annaga magaalada amnige iyo dhankii caruurtaba waxbarashadiyo iyo badi aad liid ahayti ilmaha qaar manipulationka laka sameey ina dib annaga maaragtay sananagno horumar la taabada korno ina annaga diirsano umbaahan haddii Ilaahay diidno.
Dhanka waxbarashada markayn bano, bal faahfaahin oo si waxbarashada, maadaama aad sheegtay inay waxyaabo ka khaldameen, waxyaabaha qaladka kukooyana ma ayan mideeda kale maadna sanadkiisa dhaafaynayna shirar kala duwan oo Maraykanka lakogoday markay argaan ini ilmaha markaasi la barow ama meelaha iskuulaadka qaar laka baraay dadka markaasi iska jinsiga ah. Arrintaasi bal ad maadaama guddoomiyaad ata gobolkan hadda ada guddoomiyanimada oo jaaliyadda Somali Bantu kan ka magacaabina, qorshaha kan ka degsan dhanka waxbarashada, haddii naqta dhanka dhaqanka, haddii naqta dhanka diinta, haddii naqta dhanka markaasi waxbarashada caadiga ah, Qorshe noocee isan ka degsan yihiin?
Dhanka diinta, culimada Columbus, Ohio, xal iyo ka dhigni iyagana naftirjo amiir ama gadoomiya sameeya qaban culmaaudiinka dhankii qeybta maaragtay diintana dugsiga ama ilmo bohooyana ina aad an adkayno, taasna macalimiina hadda barowan oo howshaasna wedan aadna maaragtay inku wada kaashani. Hadday as a community ahaan communication badan sida culimadu iyo macalimiinta dugsigu ma qabayne, laakiin hadda communication badan wada qabne duruuji qeybtii macalimiinta oo dugsiga aadan roojini. Hadday ma qabayne maaragtay hataa macad ama meel maaragtay masaahid laku tukado. Maanta Columbus reer may dirnayna masaahid anaga meel gaar ah ina anaga samaysano iya qabne. Caruurta maaragtay sida lakajeeyi fadi muxaadarooyinkii nanka qabado ilmo wal nanka sheega fadi dhaqan elis iya la sameeyey. Alxamdulilah, taasay aada maaragtay meel fayla inka maroyne xaadirkan. Dhanka iskuulaadkana may dhahayan usu may sameynay evaluation badana sameyni, taasoo aruurta aragni ina dhankii waxbarashadiyo oo liid eto ilan ilmooga maaragtay may umbahayna qeybta kale dhankii iskoolaadka aada inka liida inka liidsanan. Taasna macalimiin badana ila kaashani, principalyaalki iskoolaadka iyo seeni wada fadheeni in arrintaasna walbadan ka bedelno oo visitation badan sameyno iskoolaadka. Ina maaragtay may ku guuleysinay iskuul kastaba qof maaragtay beesha eh ina una jeyno sida luuqada ilmo maaragtay waqtigii oo may jira parent conference teacher ila kulmaaso ilmo oo wahi qabadan waalidka gelijeeyawo oo qaabka inaanje meeli walbaradoy walus qabadoy xiisadis inte maroyda may ka liidsanya may ku horumarka ayo taas ina maaragtayna sifayligiina ku guuleysini. Marka tan jinsiyadada dhatina kusoo horjeedne, xildhibaano badana ila shirni arrimahaasay kusoo horjeedan ina qaabkasay oo ilmoogo anaga dad muslima ene wixii hadda oo NATO la sheego ina anaga qaabkaas inka qayb gala korayno. Taasna ina maaragtay dad badan maanta taageero noo siiya jira oo xildhibaano ah, kuwa horaansan nagada iyo kuwa hadda tartamooyanba arrintaas support noo siiyoyana jira magaalada.
Maadaama hadda magaalada ada ururkii ama jaaliyadii guddoominimo kin dooradeen, inta guddoomin lakinka dooran jaaliyadan dad iskirinya ahaay tahay mise mid hadda la aas-aasi way?
Jaaliyad si horaan kinka sheegi way mid hadda oo iska hiriyan ahaayen, laakiin maamul hadda toosano oo hebela walan aya la dhahaawo ama intaasoo sano sugadaayo annaga hadda xilka shal wareejisani ma jirayno magaalada oonkii oo maamula iyo dhibyo yaalay.
Haye.
Bulshada iska hirinayti, laakiin maamul hadda toosano oo xuul qabadooyo office le oo nanka aroorabo officekii oo maanta communitygi meel hebel wey la dhahaawo ma qabayno magaalada, laakiin hadda office lete meel nankas hagaagabi lete.
May ka warsade, maadaama hadda isan gadoomiye, gadoomiye ku-xigeen, ilaa ayaa sidaad sheegtayba dad markaasi guddi ku kooban isan atan an diyaar garowtana ini wacyigelin oo fara badan soo bidan, maadaama caruur badan jirta oo dhanka muqaadaraadka isticmaalayan oo kaleeto, arrimaha caruurta ama dhalinyarada muqaadaraadka isticmaalayan, may qorshe aysan ka degsan sanadkan 2024-ka?
May ninka degsanye may dhahayan center iyo hadda gudahooliska dhaha jirne oo ilmahaasay walnanka sheegabo lisfansiyaw ilmo muqaadaraadka hadda isticmaaloyan. May way badiba horta ilduuf oo aruur ayo caqli caruur oo dadka waaweyn oo ilmo yuusgareeyaw waxaasaa jira. Markii anaga dabagal iyo wiinka sameyni hadda may howshiska dirne, I think ina 2014-kana nin suurtagalaasi dareeme sidii howshiis ninka dareerto.
2000
May baahane like 24-ka, yes, I'm sorry, 24-ka ina anaga center wing hadda iyo howliska jirne 20 iyo 40 ina sabax doonyo ilmo walbarasho ama dib dhaqan elisnanka sameeya hadii Ilaahay doono.
Su-aal kale ma ete 2024 sanadkan dadka jirna dabayaaqadis bila November maylan balansinya ini guud ahaan dalka Maraykanka doorasho loo dareero, doorashada guud ee wadanka Maraykanka.
Tan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada, senatarada, gofernatorayaasha. Arrintaasi maadaama ada jaaliyadiina guddoomiyin ata, maykin qorshaysan?
Oo madaxweynaha guud America tan dooradooyo, qorshahay wal hadda anada taskinka sheegu koro ma jiro. Ilan hadda madaxweyne ma musharaxaada saameyn koroyn maka dhax koro. Intii qowmiyad sidii ka jirtan ba ka jirnay anaga. Hadda laakiin may ka tala jirne ina anaga qaabkii hadda un socono xildhibaano ina noo soo baxan rabna, laakiin 24-ka maka dhax koro, laakiin qorshageena inka jirtaas.
Fariintanka dambeyta oo ada andraasa qeybaha kala duwana bulshada may ata, adoo markaasi dhinacyada kala duwan ka fiiriyaasa dhanka maamulka iyo weliba jaaliyadda Soomaali Bantu, mayna jiraan dad badan adoo in ogsanayn in dooradii oo haddana isla gobolkii magaalada kala roogan?
Wallahi may dire fariintii aan hadda diraawo gobolkayleba ma aha, meel kastowba la oo dheegi doonyo ama loo dhegeysadaawo aragtidayda muuqalkaygii oo qowmiyadanba ka mid ato may fare midnimo. Anaga maanta magaalada Columbus markii gadoomiyahanangayo ummadii degan, horta dad maanta Columbus Ohio doorashada ma ogyila dhahaw ma deganayne, dad ma dheegna dhahaw ma deganayne, ilaan doorashadaas qof iyo oda ahayti qowmiyadda dhanaas isla bati meel maaragtay banaana hula la ijaari. Doorashadii haddii ada dareento oo meel maaragtay laba ruux ka tartantii 139 ilaa 73 dhashaal hali dad yar maqoyna muda meelas. Marka qowmiyadda may infare ina iyaga isku duubnaadan, xal nagadan. Maanta may weliba xamigayga ama niyadayda ka jirta ka Columbus ahaane ma aha, jareero America dhan deginto ina hal nagadan, jareero America deginto ina central leadership dhabaato oo oday ayaga ina lahaadan ama maamul dhexe ina ayaga qabaadano iska dambeeyano. 24-ka lakajir sanad kastaba kooyay kordhiyo ka dhamaadoy, ina taasoo qof kastowba wadankiisa degan yahay community ayaa qabe gadoomiya ka qabe. Taas marka qofka shaksidii maaragtay dowladyan hadda aan Columbus akama gadoomi ka ay qof state kastaba saasa gadoomiyan qaba. Marka may fare all leadershipka oo dadkii communityyaalka madaxweynaha ama gadoomiyaasha ka ayan ina ayaga iska tashadan oo isku kooyan ana ka dhex jiro, ina maaragtay hata nabadoonka nagado sidii annaga central leadershipka hala fadni. Dhibaatooyin badan ani haysata dalka iyo dibiddaba. Hadda maaragtay nin walaalkayna ah iyana noo hiri arantis weli meel ma korne, fatahaada mise hoos mari mise gali dadkayna maaragtay banaanaha daadsinyan, anagana maaragtay isteedaha ama wadankan aruugna ilaahay banaanka nisheeni state kastaba qof gadoomiya qabe. Marka dhammaan may inka baaqe ina ayaga hal meel isku qoyno arintan maaragtay ina falanqayno dadkayni iyo dalkayni, ina annaga wadajir inka talano, go'aanona oo maaragtay ad adagna kasa saarno. Taasaa sare anoo gadoomiya Baxkiin e walaalihii kale oo isteedaha taliyooyan maaragtay fariintaasa anfare. Maanta ina wixii ayaga ka fikirooyan ma aha dadki banaanka taaganyan dhilmaayada biyogas ruugan ama dadki intaasoo sano Kismaayo Jilib ama Jamaama intaas kilometer inshal jiran, ina maaragtay anteeda korayno qaabkii dalka iyo dadka nanka talay fadi ina anaga ka talano statekee an community madaxweynen ay walna taraaso may imbaahante qaabkii leadership laka sameey fadi oo central leadership ayaga kusuubsada fadi. Taasaa sare haddii Ilaahay duli.
Daawadayaal, intaas aynu ku soo afmeerina waraysigani gaarka aan la yeelanay Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee magaalada Columbus ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka. Intaan barnaamijkan kiisa xigaan ku mudana waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.